Want to thank each and every one of you for coming here today. The dedication of the Twin Tracks exhibit is a milestone for this museum as we seek to be fully inclusive of railroad history.
Sooyaalka waxqabad iyo ka sheekaynta dadka ka tegay waxaa lagu xasuusto waa tilmaan toosinaysa kuwa hadda jooga ee raba inay u adeegaan dadkooda iyo dalkooda. Xuska 60 sano guradii kasoo wareegtay dii shaqaalaha tareemada ee African Amerikaanka ah dhibaatadii midabta korka ahayd ee ay kala kulmeen wakhtigaas ayaa lagu qabtay masxafka gaadiidka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
I am proud that the story of Minnesota African American railway workers are being preserved here at Jackson Street Runway in my district, and I'm honored to be here to recognize for those individuals that has been worked for so many years.
Munaasabada lagu xusayay dadka dhibaatadu soo gaartay ayaa waxaa kasoo qaybgalay Xildhibaan Samakaab Xuseen oo kamid ah guddiga shaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha Golaha Shacabka gobolka Minnesota, Senator Sandy Pappas oo kamid ah Aqalka Sare ee gobolka Minnesota kana tirsan guddiga shaqaalaha ee golaha Aqalka Sare, agaasimaha fulinta gaadiidka gobolka Minnesota Scott Hebros, gudoomiyaha golaha dhexe ee gaadiidka gobolka Minnesota Wayne Merchant iyo xubno kale oo dhibana u ahaa gaboodfaladii midabtakoorka ee lagula kacay waalidiintooda iyo iyagaba. Inta ay socotay munaasabadu ayaa waxaa lagu dheeraaday taariikhda ay soo mareen dadka madowga ah ee lagu midabtakoori jiray xilligaas, iyagoo oo shaqadaas gacanta ku hayay, iyagoo looga tacsiiyey eheladii iyo waalidkii dhibaatadaasi soo gaartay. Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka gobolka Minnesota, islamarkaasna laga soo doorto xaafadda ay ka dhacday munaasabadu, ayaa dul istaagay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada Minnesota.
Halkan waxaa maanta iskugu nimid munaasabad loogu mahadcelinayay dadka tareenada ka shaqayn jiray, dadka madowga ah weliba oo ka shaqayn jiray. Marka mahadcelin bay ahayd maanta halkan. Anigana waxaan ka qayb galayay in aan mahadcelintaas iyo dhiirigelin aan dadka ku siiyo in shaqooyinkaasi shaqo lamidaaba la sii kobciyo. Dadkan hore u soo shaqeeyey shaqo badan bay soo qabteen, dadaal badan bay soo muujiyeen. Maantana waxaan mirahoodii waan guranaynaa. Minnesota Minnesotadii hore maaha, isbeddel weyn baa ka dhacay. Waxaanu ku leenahay awood aad iyo aad u weyn. Dadkiina waa wada shaqaynayaan, wax midabtakoor ah na ma jiro, dadkana waa isku mid. Xaafaddan waxay ka mid noqon jirta ama meeshan waa tareenka waa laisku midabtakoori jiray. Maantana anaa matalo. Taas waxay ku tusaysaa in isbeddel weyn ka dhacay magaalo madaxda Minnesota iyo meeshaanaan maanta taagannahay. Waxaan doonayaa ummadda meel kastay joogto gobolka Minnesota inaa iyagana si firfircoon aan ugu shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Sandy Pappas has advocated for human rights. She has fought fervently for women, children, and other vulnerable groups, carrying proposals to protect and enhance the lives of our most vulnerable citizens.
Sandy Pappas, senatarada, ayaa iyaduna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maanta in la xuso dadkii dhibaatadu soo gaartay, iyadoo uga tacsiyeysay ehelada.
I'm really very honored to be with you today at this really special place, the Jackson Street Roundhouse. The facility was built in 1907 by St. Paul's great railroad pioneer, James J. Hill.
Ka mid ah dadkii dhibta soo gaartay oo goobta lasoo istaajiyey ayaa waxaa wejiyadooda laga dareemayay dhibtii iyo xasuustii ay ku reebtay.
Here today, the role of the African American Red Cap.
I'm George. I'm a guide for this model railroad. I help run it. I help build it. I help maintain it. It depicts the Minnesota, southern Minnesota's that away, and northern Minnesota's behind me, with a city in the middle. And we run trains here every Saturday and Wednesday, and we run a variety of trains. We have members come in and run their trains, and we keep going. We've pretty well decorated it, built it, decorated it, and run it.
Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa ka mid ahaa goboladii lagu midabtakoori jiray dadka madowga ah, walow hadda aysan ka jirin dhibaatadaasu. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.